Dadaalada loogu jiro horumarinta waxbarashada waa kuwo aasaas u noqonaya si isku mid ah waxbaridda dadka waxbarashada ka daahay iyo da'yarta miyiga ku nool ee aan horay waalidkood ugu baraarugin ahmiyadda waxbarashadu u yeelan doonto carruurtooda. Dhismaha dugsigan oo si heer sare ah loogu agaasimay taakulo ka timid Bangiga Horumarinta Islaamka muddo 5 sano ka hor ku beegnayd ayaa wakhtigaasi dheer kadib suuro gashay in looga faa'iideeyo dadka ku nool deegaanka Olol oo qiyaastii u jira magaalada Dhuusamareeb wax ka badan 50 kilomitir. Sababta muddadaasi dheer uu dugsigan ku xirnaa ayay dadku ku tilmaameen abaaro isxigxigay oo deegaankani ku daahay, kuwaasi oo badi dadka deegaankani geliyey hayaan dheer. Bilowgii sanadkan ayay dadka ku nool deegaanka Olol go'aansadeen in albaabada loo furo dugsigan. Labada gelin ee maalin kastana waxaa fursadani ka faa'iideysta dad ka badan 150 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo qaata maadooyinka asaasiga ah. Waxaana durbadiiba muuqanaya in kor loo qaaday tirada dadka wax qori kara waxna akhrin kara ee ku nool deegaankan, sida uu sheegayo maamulaha xaruntan waxbarasho, Ustaad Cali Cabdi Xuseen.
Soomaaliga hadda waxay gaareen wax yeersan karaan, wax akhrisan karaan, halka markii hore aysan dadku akhrin karin wixii meel ku qoran, ha ahaato wax yar yar iyo wax waaweyn, fartu yar oo qoraato ama waaweyn oo qoraato, totally aysan akhrin karin. Waxaan dareemayaa meeshaanu inay ka jirto baahi waxbarasho oo aada u weyn. Dadku xilli walba inay wax bartaan ay diyaar u yihiin, ayagoo xoolahooda raacanaya inay wax bartaan, ay soo aqriyaan, habeenkii wax bartaan, maalintii wax bartaan, xilli kastoo la yidhaha xilligaasa wax dhigi kartaa, qof kasta inuu yimaado. Dadku baahida waxay ka dareemaysaa inay u qabaan baahi saa'id.
Hooyooyin ka mida dadka muddada dheer ku noolaa deegaankan ayaa si hagaagsan kaga faa'iidaystay fursaddan waxbarasho, iyagoo durbadii bartay qorista iyo akhrinta afka hooyo ee Soomaaliga. Waa kuwan qaarkood oo inooga warramaya isbeddelka ay dareemeen tan iyo bilowgii waxbarashadooda.
Awal waxba waxbarasho maanaa haysan, dad iska umiyaa ahayn. Haddana hayn waxbaa noo bilowday. Qof maxay alifbeetadii ku jirta, qof xisaab baratay, wax kastoo dhama isa kaanya bedelay. Waana u mahad celinaynaa walaalahaygna soo gaarsiiyey waxbarashada. Haddana waxaan ka doonaynaa kuwii naga maqan in la gaarsiiyo oo ay kor noogu dhigaan waxbarashada, waxbarashada ay kor noogu dhigaan oo aysan naga naaqusin. Waqti kastoo nagu dhaca doog iyo diraacba waxbarashadaas ay noo socoto. Ma qori karin, haddana waa qori karaa. Haddee wax fiicanaa noo bilowday.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha ugu sarreeya deegaankan Olol ayaa qaba in dhankooda ay muhiimad gaara u leedahay xoojinta waxbarashada, iyagoo ka dalbaday wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo buuxin karta kaalimaha dhiman, sida kordhinta tirada macalimiinta iyo dayactirka fasalada dhiman, in ay gacan deg deg ah ka geysato.
Iskuul baa hadda la isugu keenay dad adiga 150 ruux meelaha gaaraya. Iskuulka kuraas male, bahalka la yidhaahdo male, ardadu male, mataqaana dharkii la qaadan jira male, wixii wax lagu baran lahaa ma jiraan. Waxaa weeye arrintaas waa un mataqaanaa isqaan baan galnay, ma ahane wax badan baa naga maqan. Walaalaha jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa hay-adaha samafalka, waxaan rabnaa arrintaas inay wax nagala qaataan, inay nala qaybsadaan baahidaa, nala wadaagaan.
Dadkaana waxay ku liitaan oo ku hooseeyeen xagga waxbarashada, midda maadiga, middan laftirkeeda diinta Islaamka wax waa looga akhriyey, laftirkeedu aad uma soo dhismin. Waxaa laga rabaa in la dhiso, lagu dadaalo oo xagga diinta Islaamkana dad islaam oo aqoon u leh oo diinta Islaamka baro haddii loo helayo, midka awl u akrin jiray kasii hollan loo u yimaado, loo u shaqeeyo. Xagga mucalimiinka haddii lagu soo dari karo, lagu soo daro.
Qaybo ka mida bulshada ku nool deegaankan ee waxbarashada kala jaan qaaday dugsigan waa xoola raacato. Qoysaska qaarkood ayaa labada gelin ee maalin kasta isku bedela ilaalinta xoolaha, si qayb ka mida reerka ay u tagto waxbarashada gelinka hore, halka qaybta dambena ay u tagto gelinka dambe, dhammaanna ay ka wada faa'iidaystaan fursaddan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.